Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Casharkeennii afraad ayaa noo bilaaban doona maantay. Casharkeeni afraad wuxuu ka hadlayaa nadaafadda dugsiga. Wuxuu ka hadlayaa nadaafadda dugsiga ayuu ka hadlayaa. Habka sida dugsiga loo nadiifiyo waa sida soo socota. Habka sida dugsiga loo nadiifiyo waa sida soo socota. Waa in aan dugsigeenna nadiifinaa maalin kaste. Maalin kaste waa inaan dugsigeenna nadiifinaa, nadaafadda loogu dadaalaa. Ardaydaani waxa ay qurxinayaan. Ardaydaani waxa ay qurxinayaan. Maxay qurxinayaan? Dhirta ku taalla dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Haye, habka sida dugsiga loo nadiifiyo waa sida soo socota. Waa inaan dugsigeenna nadiifinaa maalin kasta. Ardaydaani waxa ay qurxinayaan dhirta ku taal dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Ardadii aawi? Waa kanaa musawirkii. Ardaydan maxay sameynayaan? Ardaygan wuxuu sameynayaa hadda waa kana qashinka. Markaan way gureen, soo maha? Markaana waa kasaa dhirtii. Sawirkaan wuxuu ka turjumayaa ardadii oo marna qashinka dugsiga hortiisa ka qaadanaysa, marna. Marka ardayay, maxay noo muujinaysaa? Marka waa kanaa marka sawirada. Haye, maxaana la dhahay? Soo ma ahayn casharkeenna hababka sida dugsiga loo nadiifiyo waa sida soo socota. Waa in aan dugsigeenna ka nadiifinaa. Haye, maalin kaste waxaan ka nadiifinaynaa qashinka. Haye, ardadani waxa ay qurxinayaan dhirta ku taalla dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Qashinkii ayagoo ka nadiifinaya waa kana, ayagoo dhirtii qurxinayaan waa kaasa wiilkii halkaas taagaya. Meeshaan waa maxay? Waa dugsigii, soo maaha? Kana waa maxay? Waa arday. Haye, kana waa ardadii kale oo qashinkii ka gurbinaysa dugsigii oo nadaafadii dugsiga ku dadaalaysa waa. Haye, ardaydu dugsiga ayay nadiifiyaan. Maxay nadiifiyaan ardayda? Waxa ay nadiifiyaan, maxay nadiifiyaan? Waxay nadiifiyaan dugsiga. Haye, waxa ay aruuriyaan, maxay aruuriyaan ardada? Waxay aruuriyaan qashinka kuna, haye, ridayaan meeshii loogu talagalay. Qashinka ayay aruurinayaan, meeshii loogu talagalay ayayna ku ridayaan. Haye, dugsigan agtiisa waxaa yaalla meel qashin lagu aruuriyo. Meel qashin lagu aruuriyo waxaa ka soo duulaya tuqsi. Waa kana, maxaa arkaynaa meeshaan? Meeshaan maxaa arkaynaa? Waa kana qashinka inta dhooban. Qashinkaasaa lasoo nadiifinaa, haantaasaa lagu shuba. Haanta waxaa la rabaa inay taagnaato. Midaan dhacday waa qalad. Majeedaa sawirkan hadda haanta waa taaganta, soo maa? Qashinkaasaa la ururinaa, haantaa lagu rida. Maxaa loo sameynaa? Qashinkee la aruurin, nadaafadda dugsigaa laga fekeraa. Maxaan leeyahay meeshaan? Dugsigan agtiisa waxaa yaalla meel qashin lagu aruuriyo. Meesha qashinka lagu aruuriyo waa tanaa. Baashan arkayna waa tanaa qashinka lagu aruuriya. Qashinkaana lasoo qaadaa, intaa lagu ridaa. Kan hadda waa daadsan, soo waa qalad. Maxaa la rabaa taas inuu toosan yahay. Qashinkaana lasoo qaadaa, kana lagu ridaa. Haye, dugsigan agtiisa waxaa yaalla meel qashinka lagu aruuriyo. Waxaa kasoo duulaya tuqsi. Macnaha tiqsiga bahalka la yihahdo waa bahalka soo raaca wasaqda iyo waxyaabaha soo raaca. Marka halkaas ayaan ku arkayna, sababta qashinka waxaas marku soo raaco khatarteeda leedahay. Waa ina marka qashinka iyo fayadhoorka la ilaaliyaa. Haye ardayey, qashinku waxa uu keenaa cudurro. Qashinku muxuu keenaa? Cudurro uu keenaa. Haye, waa in aan dugsiga ka ilaalinaa qashinka. Maxaa laga ilaalinayaa? Qashinkaa laga ilaalinaya. Haddii kale qashinka cuduraa laga qaadaya. Haye, ardaydani dugsiga ayay dhirta ku beerayaan. Haye, ardaygan hadda muxuu sameynayaa? Haye, laba sawir aan soo qaadanay, kanna dib aan uga soo darnay, kanna hore noogu yaal. Kan waa ardadii, maxay beerayaan? Dhirtii. Waa kana sawir kale oo ka turjumaya in dhirtii la beerayo, laakiin kan maxaa waaye? Waa ardadii oo dhir beeraysa. Sawirkan kalena waa oo sawir dheeraadaan kusoo darnay oo ugu talagalnay dhirta qaabka loo beero. Ardaydaani dugsiga ayay dhirta ku beerayaan. Dhirtu waxa ay qurxisaa dugsiga. Dhirta maxay qurxisaa? Dugsiga ayay qurxisaa, sababtaa dugsiga ayay bilicdiisa soo saaraysaa. Haye, dhirta waxa aynu ka helnaa hoos. Dhirta maxaa laga helaa? Hoosaa laga helaa. Hadhowdii geed la harsan karo ayaad ka arkaysa. Meeshaan waa maxay? Geedkan yarkaa maanta la abuuraayo, waa kana la abuuraayo, berita wuxuu noqonaa saas camal intuu u weynaado aheer wuxuu gaara la harsan karo. Ma fahantay? Bilicdii ama quruxdiina meesha dhan waxay ka dhigaysaa meel wada greena oo loogu talagalay waxbarasho. Meelaha waxbarashada waxa loogu talagalay inay geedo lagu abuuro si mataqaana hoosna looga helo, eena meeshan u noqoto meel oo isha ay qaban karto, ilma qabataa oo cagaara doog leh aa la rabaa inay noqoto, si meesha naftaba ay mataqaanaa ugu qanacdo. Haye, meesha maxaa loogu sheegaa? Qashinku waxa uu keenaa cudurro. Qashinku muxuu keenaa? Cudurro uu keenaa. Haye, waa in aan.
Dugsiga ka ilaalinaa qashinka. Maxaan ka ilaalin doonaa? Qashinka. Haye, ardaydani dugsiga ayay dhirta ku beerayaan. Waa maxay sawirka laga hadlayo? Waa kaasaa, waa ardayda laga hadlayo kuwaas waaye. Maxay ku beerayaan? Dhir ayay ku beerayaan, soo maaha? Haa, dhirta ayay ku beerayaan. Dhirta markay soo baxda si loo harsado berri. Haye, dhirta waxay qurxisaa dugsiga. Maxay qurxinay? Dugsiga qurxinaysaa. Haye, dhirtu waxa aynu ka helnaa hoos. Dhirta maxaa laga helaa? Hoosaa laga helaa. Geedkan hadda tusaale midna waa baxay, soo maaha? Oo waa kana midkan weynka waa arkaysa, wuu baxay, soo maaha? Waa geed la harsan karo. Haye, haddana dhir kale abuurayo si beri ka maalin loo harsado. Haye, waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkii 16aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii 16aad. Waxa aan sheegayaa waktiga aan nadiifino dugsigeenna. Haye, dugsiga waqtiga la nadiifiya? Markii waqti la helo aan nadiifiya, soo maha? Xilli kasta ma ahan. Xilli waxbarashada ay socoto ma dhihays waxaan hagaajina. Waa xilliga waxbarashada hee oo firaaqo loo helo, oo tusaale ahaan xilli firaaqo la helo maana xilli waxbarasho ay socoto dugsiga waxbarashadii ma dhihays waxbarashadan joojina, waxaan nadiifinaa. Haye, waxaan sheegayaa sababta ay u fiican tahay in dugsigeenna la nadiifiyo. Maxay u fiican tahay, ardayay? Sababta ay u fiican tahay dugsiga in la nadiifiyo waa maxay? Dugsiga haddii la nadiifiyo waxaa la helayaa caafimaad, fayadhowrka ayaa la ilaalinaya, soo maha? Laakiin waxaa la diidaa dugsiga hadduu meel qashin iyo qurun yahay inay mataqaanaa cudurro laga qaado ama khatar ay keento. Maxay keeni kartaa? Khatar ay keeni kartaa oo cudurro ah. Marka waa in nadaafadda lagu dadaalo mar kasta oo diinteena Islaamka ay nafartay. Doona, ardayey, waxqabadkeenii 17aad. Waxaan isku aadinayaa qoraalka iyo sawirada. Haye, ardaydu waxa ay xaaqayaan fasalka. Ardaydu qashin ayay aruuriyaan. Ardaydu fasalka ayay dhaqayaan. Haye, maxaan isku aadinaynaa marka? Ha, haye, ardaydu waxa ay xaaqayaan fasalka. Ardaydu fasalka xaaqaysa waa kaasaa. Fasalka ardaydu xaaqaysa waa kaasaa. Haye, ardaydu qashin ayay aruurinayaan. Ardaydu qashin aruurinaysa waa kaasaa, oo nadaafadda dugsiga ka fekeraysa. Ardaydu fasalka ayay dhaqayaan. Ardayda fasalka dhaqaysa waa kaasaa. Maxaa lagu dadaalaa? Nadaafadda meesha wax lagu baranayo. Waxqabadkeenii 17aad, ardayay, waxaan uga shaqeynay sidaan. Waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkeenii. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 18aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii 18aad? Waxqabadkeenii 18aad koox koox ayaanu uga doodeynaa. Maxaan uga doodeynaa? Koox koox. Dhibaatooyinka qashinka keeno. Haye, dhibaatooyinka qashinka uu keeno. Qashinka muxuu keenaa? Qashinka wuxuu keenaa cuduro. Qashinka wuxuu keenaa jiruu keenayaa. Maxaa la dhahaa? Qolooyinka caafimaadka waxay hore noo soo dheheen, qolooyinka caafimaadka, qashin intuu kuu dhow yahay cudurna kuu dhow yahay. Macnaheedu waxaa waa qashinkaas ayaa khatar hadduu kuu dhow yahay. Marka maxaa la rabaa? Qashinka in markasta la iska fogeeyo oo qashinka la iska ilaaliyo oo nadaafadda lagu dadaalo. Haye, waxtarka dhirtu u leedahay dugsiga. Haye, dhirtu waxtarka ay u leedahay dugsiga waa maxay? Waxtarka ay dhirtu u leedahay waxaa ka mid ah in mataqaanaa meeshaas dhirta marna la harsado, marna hee quruxdii iyo bilicdii ay soo saarto iskuulka. Oo hadda daati waata arkayni geed weyn oo la harsanaayo iyo geedo la abuurayo, soo maa? Dhirta waxyaaba muhiimka u taxaa, marna waa la harsadaa, marna bilicda iyo quruxda ayay soo saartaa dugsiga. Haye, waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkii 19aad. Haye, waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad ka tahana qalad ayaan ku qorayaa weeraan hortooda. Haye, nambarka koowaad, qashinka waxaa ka dhasha. Haye, number one, caafimaad. Number two, cudur. Saddexaad, midna. Haye, maxaa ka dhasha? Waxa ka dhasha waa maxay? Haye ardayey, haye, maxaa ka dhasha marka? Waxaa ka dhasha oo qashinka waxaa ka dhasha caafimaad. Miyaa ka dhasha? Haye, qashin hadduu ku dhigo caafimaad maa ka dhalanaya? Maya, qaladaan lena, caafimaad kama dhasho. Haye, qashinka waxaa ka dhasha cudur. Wakaa cuduraa ka dhasha qashinka. Midnana meesha maba noogu qornaba, xarafka saxda waa noogu qoraya. Xarafka saxda muxuu noqonaya marka? Qashinka waxaa ka dhasha cudur ayaa ka dhasha. Haye, weli waxaa noo sii socday waxqabadkeenii ayaa noo sii socday, waxqabadkeenii 19aada sii socda. Haye, nambarkiisa labaad ayaan ku jirnaa. Si fasalka loo nadiifiyo waa in, haye, ba laxaaqaa, haye, ta, haye, dhaqaa, haye, ja labadaba. Haye, fasalka si fasalka loo nadiifiyo, haye, waa in hee maxay noqonaya marka? Waxaan leenahay waxay noqonaysaa labadaba, sababta fasalka nadiifkiisa waxaa waay in la xaaqo, Lana la dhaqo, soo maha? In la dhaqo waay, soo maha? Waa in la dhaqaa, lana xaaqaa. Saas ayaa wax lagu nadiifiyaa. Xaaqin keliya laguma ekeeyo, markii la xaaqana waa dhaqaa, waa in la dhaqaa. Haye, marka waxaan leenahay ja oo waxaan leenahay labadaba. Haye, waxqabadkeeni saasaa uga soo baxnay 19aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 20aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, waxaan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad, dugsigu waxa uu ka yimaadaa. Haye, dugsigu waxa uu ka yimaadaa nadaafadda, qashinka, carrada. Haye, dugsiga waxa uu ka yimaadaa. Haye, dugsiga maxaa la rabaa in laga barto ama uu ka imaado? Dugsiga waxaa laga rabaa inuu ka yimaado nadaafadda. Haye, oo nadaafadda ardada lagu soo bara, soo maha? Waa inaa nadaafadda dugsiga lagu bartaa, nadaafadda mar kaste dugsigan lagu dadaala, soo mahayn casharkeen? Marka dugsigu waxa uu ka yimaadaa nadaafadda. Maxaan ku qoraynaa marka meeshaan? Nadaafadda ayaan ku qoraynaa. Meel nadaafad leh ayaa wax lagu baran karaa. Haye, nadaafadda, nadaafadda, nadaafadda. Dugsigu waxa uu ka yimaadaa nadaafadda. Meel nadaafad jirto ayaa wax lagu baran karaa. Ayaa arday, aan ku laabana casharkeeni maanta. Hal mar aan ku laabano casharkeenii, hal mar casharkeeni aan ku laabano. Casharkeenii maanta muxuu ku saabsanaa? Casharkeenii afraad wuxuu ku saabsanaa nadaafadda dugsigu ku saabsanaa, soo maha? Nadaafadda dugsiga ku saabsanaa. Haye, maxaan dhahna marka? Hababka sida dugsiga loo nadiifiyo waa sida soo socota. Haye, waa in aan dugsigeenna nadiifinaa maalin kasta. Haye, dugsiga maxaa la sameynaa? Waa in maalin kasta la nadiifiyaa si ay noqoto goob wax lagu baran karo. Haye, ardadani waxa ay qurxinayaan, maxay qurxinayaan? Dhirta ku taallo dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa kanaa markaan qashinkii xaaqayan, marna dhirtii qurxinayaan. Masuulkan muxuu noogu turjumayaa? Qashinka iyadoo la aruurinayo. Haye, dugsiga gudihiisa iyo banaankiisa. Markaana waa maxay? Dhirta iyadoo la qurxinayo. Haye, marka muxuu ka turjumayaa? In waxay ka turjumaysaa bilicdii iyo quruxdii ay soo baxdo. Haye, ardaydu dugsiga ayay nadiifiyaan. Haye, waxa ay aruurinayaan qashinka kuna ridayaan meeshii loogu talagalay. Haye, meeshii loogu talagalay. Haye, dugsigan agtiisa waxaa yaalla meel qashin lagu aruuriyo, waxaa kasoo duulaya tuqsi. Haye, meesha maxaa qashinkaa lagu aruuriyaa, soo ma? Waa kana qashinka meeshtaan saa lama rabo. Qashinkaa in lasoo qaada la rabaa. Markii lasoo qaado qashinka, waxaa la sameynaa? Intaa lagu ridaa. Kan oo dhulka yaalana lama ogola, waa in saas loo tiiriyaa sida dhidid qolooyinka markay u imaadaan loo qaado qashinka. Haye, qashinka marka saana lama ogola, ardayay. Waxaa la rabaa qashinka markaa aragtay in la aruuriyo, halkaas lagu ridaa la rabaa. Marka muxuu meesha noo caddeynaa? Qashinkii in halkaas lagu riday noqonaysaa. Haye, qashinku waxa uu keenaa cudurro. Qashinka muxuu keenaa? Cudurro. Haye, qashinka muxuu keenaa? Cudurruu keenayaa. Wayna aan dugsiga ka ilaalinaa qashinka, waa ina dugsiga qashinka laga ilaaliyaa. Ardaydaani dugsiga ayay dhir ku beerayaan. Haye, ardaygan hadda muxuu sameynaya? Ardadan fiiri, muxuu sameynaya? Dugsi ayay dhir ku beerayaan, soo ma? Kan fiiri hadda, dugsi ayuu wuxuu ku beeraa, dhir ku beeraya, soo ma? Waa kana dhirta ayagoo beerayaan. Sawirkan kaloo sambalka aan soo qaadan ama tusaalahana fiiri, waa kana dhirta qaabka loo beero. Haye, maxaa la leeyahay marka? Dhirtu waxa ay qurxisaa dugsiga. Maxay qurxinaya dugsiga? Qurxinaysaa meeshaas cagaaran oo indhaha dooggaa soo qabanayo, quruxa laga qaadaya. Haye, dhirta waxa aynu ka helnaa hoos. Dhirta maxaan ka helnaa? Dhirta waxaan ka helaynaa hoos, soo maa? Dhirta maxaan ka helaynaa? Hoosaan ka helaynaa. Tusaale maxaa noo ah? Geedkii waa kana, waa baxay. Geedkan maasa iska baxay? Haye, waa geed la abuuray, waa kana, waa baxay, waa kana maanta la harsanayo, soo ma? Waana qurux, meeshii waa cagaar, indhahaaga qabanaya, soo ma? Saan marka geed kale loo abuuro, beri ka maalin sidan camal uu noqonaa, sidan camal ayuu u weynaan doonaa, arday, sidan camal ayuu u weynaan doonaa. Marka dhirtu waxa aynu ka helnaa hoos, hoosna waa ka helnaa, indhihiina doogii waa u fiican yihiin oo qurux keliya waa. Marka ardaya, casharkeen maanta taas ayuu ku saabsanaa. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ardaya.